Dowladaha la xifaaltama, siyaasadda hore u gala. Afar TikToker oo yaryar oo milyan milyan haysta oo dhallinyaro ah oo tigidhkooda go-aan baagga Ilaahay suu hadduu doono ogyahay ay kusoo goosteen, oo doonaya dadkaa inay la soo farxaan oo meydaa soo xusaan oo bilicda magaalada Muqdisho, bilicdeeda lay tusa, bilicda Muqdishoa lay tusa. Waa duubay, waayo waxaa laygu siiyey garab inaan duubo, garab baa laygu siiyey. Hore u soco saaxiib, quruxda magaalada lay tusaya, meelaha loo dalxiisa lay tusaya, quruxdayda iyo bilicdayda iyo dalkayga inaan soo tuso oo ay soo duubaan oo indhahooda kusoo arkaan amnigayga iyo bilicdayda iyo lacagtayda iyo baasaboorkayga iyo dalkayga iyo dadkayga inay soo arkaan. Sax weeye. Waa ninka dad jaahiliina baa tiniyo. Dhallinyaradan iska soo daaya, 48-ka saacadood ee ugu dambeeya soo daaya. Ciddii idin timaataa idinka waalanay. Dhallinyaradan iska soo daaya, ka waantooba idinkuna reer Xamarow, reer Xamarow, ka waantooba. Calankaana iska dhiga, cidna ha u hambalyaynina. Lakum diinukum waliya diin. Meeshiinaa jooga, caasimadiinaa aamina, calankiinaa aamina, dalkiinaa aamina, dadkiinaa aamina. Meel laydka jecelyahaad joogtaan aad leedihiin, meel laydka jecelyahaad joogtaan. Annagoo aanu dhalan baa nalaga jecelyahay, idinkoo u dhashayna maxaad u malaynaysaa? Madaxaasaa laydku sitaa. Checkpoint baan habeen laydinku qabanay. Madaxtooyada haddaad u baahataan, 1 2 3 baad ku gelaysaan. Airportka haddaad u baahataan, 1 2 3 baad ku gelaysaan. Meel laydinka jecelyahay baad joogtaan, aamina. Cid dambe aad u niikinaysaan ayaa la arkin. Nacalla shaydaan ku yaal. Cid dambe aad u niikinaysaan iyo cid dambe aad horboodaysaan ayaa la arkin. Adduunka maalin dhalad baan ahay, weligay waxba ma qarinin. Adduunka Ilahay baan wax qariyaan ugu nacabay. Adduunka Ilahay wax ka cabsadaan ugu nacabaa. Ilaahay baa abuurtaan ka cabsadaa. Ilaahay baa ogoy arkaa. Ilaahay isagoo arko og, sidee qof bini aadan ugu cabsadaa? No, kama cabsan karo. Liin baad xabaysaa, liin baa lagu siinayaa hebelkaas. Ma iga soo go'day horta liintan? Halaysiiya, ma iga soo go'day liintu? Warniga munaafiqiin baa tihiin ee dhallinyaradan iska soo daaya. Maxaa lagu haystaa ee laga jirdilayaa? Se inantayra kafeeye maxaa lagu haystaa? Waabay u dhalatay. Bal dhallinyaradan kaba kale, waaba reer Xamar baa la yidhi. Inantayra kafeeye maxaa lagu haystaa iyada ee Kafeeye Daahir la dhaho ee masaakiinta ee TikTok 25,000 baabay haysataa? Waaba ina yaroo maskiino 25,000 haysataa oo Xamar iskaga noolayd, marna Hargeysa ku nool, marna Xamar ku nool, oo trip kasta timaada, oo labadii bilood, saddexdii bilood mar walba hooyadeed iyo aabaheed soo booqatay ehelkeeda. Maxaa laga haystaa? Hebel baad sawir la gasha, hebel kalaad qabsata. Waaba xukuumad ka dhammaan la. Xasan Sheekh baa sawir la gasha. Ilaahayow xukuumaddaa daa. Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Qofkii runta u sheegana waxay u yaqaanaa nin video laga hayo. Wallaahi bilaah, halka qof ay soo hadla ee runta u sheegana waxay u yaqaanaa video laga hayo. Niyow kaalaya, kuwii shalayta lahaa Somaliland waxay ku timi projecta xabashiyeed, soo kuwaas Hargeysada la jooga. Kuwii shalayta Faysal Cabdi Bootaan markii la xidhay ee uu jeelka ku jiray kamaradaha qaadanayay, selfiga iskaga duubaya saldhigga jeelku ku xidhan yahay ee iska duubaya ku luuqadaynayay, soo kuwa Hargeysa jooga maaha. Kuwii shalayto istaagga ka ridayey maxaabiista ee shalayto markii ciidanka qaranku dagaalamayey kasoo horjeeday maleeshiyaanka ku sheegayay, Hargeysa ma joogaan. Liinta shaqaysaa aaway markaa? Liinta shaqaysaa aaway? War masaakiinta laga adagyahay niyo, maxay tahay masaakiintan laga adagyahay? Dowladdan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, dowladdan uu garhayeenka u yahay, madaxweynaha u yahay, waxaan u sheegaynaa in ay dhallinyarada ka waantoogaan. Dhallinyarada social media iyo dhallinyarada kale, kumanaan kun oo dhallinyaro ah oo meelay ku hadlaan aan haysanin baa jira, inay ka waantoobaan oo faraha ka qaadaan oo dhallinyaradan sii daayo. Maxay tahay localkani? Dadku international ha noqdo, dhallinyaradu international ha noqdaan, dhallinyaradan international ha noqoto. Meesh allaale meeshay doonaan ha maraan, ha dowladeeyaan, ha shacbiyadeeyaan, ha caanimeeyaan, ha followers gareeyaan. Hal dhallinyaro oo intay kasoo baxda maanta Hargeysa oo meel qabanayo, meel kasoo muuqanaya ma jiro. Cagaha lagu wada dhigayaa. Muxuu u baxay? Wuu niikinayaa, video baa laga hayaa, hebel kalaa laga qabanayaa, sidan kale. Qofka choicekiisa ma idinkaa leh? Xorriyaddiisa ma idinkaa leh? No, dadkaan amaan siiya oo dhallinyaradan ka waantooba oo dhallinyaradan faraha ka qaada oo dhallinyaradan ammaan siiya oo 48-ka saacadood ee ugu dambeeya, 48-ka saacadood ee soo socda, dhallinyaradan Hargeysaha laga soo daayo. Dhallinyaradan aad xabsiga ku xidhateen ee waxaa weeye haddii ee baydankeeda leeyahay maal iyo mood midna aan idinka haysanin ee xil iyo xoolo midna idinka sidan ee halkan aad ku xidhxidhateen, iska soo daaya. Reer Xamarow iyo dhallinyarada Soomaaliyeedayna waantooba, ka waantooba niinkadan aad niikinaysaan.
Cid ka gobsan ma jirto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan cid ka gobsan jirin adduunka. Labada meelood ee aan u aqaanay inna laga necab yahay ama laiga necab yahay haddaan laandaris ahay, Jigjiga iyo Muqdisho ahay. Labada meelood ee laiga jecel yahayna waa Jigjiga iyo Muqdisho. Wallaahi bilaahi, labada meelood oo ugu badan ee Soomaali degto ee nalaga jecel yahay waa Jigjiga iyo Muqdisho. Labada meelood oo laiga necab yahayna waan mooday. Mid walba saan loo ilaawayaa. Qof ma idinku jiraa? 2500 baad igu daawanaysaana dhalinyarada Somaliland ee hadda i daawanayo, ma idinku jiraa ninkii shalay dayd lahaa projecta xabashiyad bay Somaliland ku timi ee idin caayayey ee istaagga idinka ridayey? Ma idinku jiraa qof ka dhiidhiyey? Ma idinku jiraa? Ma idinku jiraa? Waa maya. Projecta xabashiyad bay Somaliland ku timi ninkii shalay idin lahaa ee idin caayayey ee Somaliland istaagga ka ridayey ee lahaa rabitaan shacab kuma ee rabitaan xabashiyeed bay ku timi lahaa, ma idinku jiraa cid ka dhiidhiday? Hargeysa ma idinla jooga? Hadda bartan aad ka soo hadlaysaan ma idinla joogaa? Ha, Hargeysa idinla joogaa. Ninkii dhalinyaradii iyo taliyayaashii iyo Faysal Cabdi Bootaanya markii ay xidhnaayeen ee jeelka ku xidhnaayeen la xidhay ee ciidankii qaranku dagaalka ku jiray ee lasoo xidhay, raggii duubayay bartii Faysal lagu xidhay, maxaan dhora maanta waa dhabe dul taagnaa ee selfiga duubayay ee ku faraxsanaa sawirkiisa soo qaadanayay, Hargeysa ma idinla joogaan? Ma idinla joogaan Hargeysa? Aniga ururuskii niririska iska daaya, runta isu sheega dhalinyaro, ha iska dhaadhicinina wax kale.
Wiilkan loo yaqaano Suweyr ama Qooqaaga Qaranka waa nin dhalinyaro ah oo haddana mar walba ku nool nolosha mideeda xorta ah mise nolol xor ah saa u taqaanidba. Wiilkan dhalinyarada ah waxaa caragelisay oo weliba inuu ka hadla ku qasabtay arrintii dhalinyaradii tiktokarada ahayn reer Muqdisho ee weliba u badnaayeen dhalinyarada beesha Habargidir. Habartaas baas ayaa inta badan la arkaa in Somaliland maalmaha dambe laga celcelin laayahay. Cunug Habargidir hadduu soo caanbaxo, waxa ugu horeeyo uu sameynayo caanbixiisa uu kaga faa'iideysanayo waxay tahay intuusan ka bixin saaxadda baraha bulshada ee caanka ummadda labada maalin ee wadado, wuxuu rabaa Hargeysa inuu tago. Hargeysa waxay noqotay meel lagu soo cumraysto, lagu soo xajiyo, ma aqaano, kolley waa ayaga siday ka dhigteen bay ila tahay. Wiilkan dhalinyarada ah ee Qooqaha Qaranka loo yaqaano, waxaan arkaa kuwo badan oo dhaliilay oo weliba ku tilmaamaya Qooqaha Qaranka inuu yahay nin marka horeba waxaa weeye sal iyo raad aan ku lahayn Somaliland, inuusan xitaa Somaliland dhalad inuusan ahayn, kuwo qaar xitaa ku tilmaamaya arkay. Anyway, qofka inuu xorriyadiisa ka hadlo, qofka inuu xor noqdo kama dhigna qofka in la yidhahdo muuqaalaa laga hayaa mise ma aha qofkan dhalad Somaliland dhalad maaha in la yidhahdo maaha. Somaliland xaafad ma aha, nus gobol ma aha, waa gobol idil waay. Somaliland xaafad ma aha, nus gobol ma aha, gobol waa gobol. Bal fiiri, waxaa ka dhigatay laakiin xaafad qofka in xitaa fikirkiisa lala cabiro, in la yidhahdo muxuu saa u sameeyey, muxuu saa u dhahay, muxuu meeshaa ka doonay, yaa aad yiri. Reer Somalilandow, horta ani waxaan uga hadla horta waa qalad dhalinyaradaas la xiray. Kuwa in intaa qabataan weliba anisaan hore idinku sheegay aad saliid umarisaan baa ficnaan leed, weliba la dubeeyo, waayo dib dambe looma arkeen cunug Habar Gidir oo ordayo mise cunug Xawaadlo ordayo oo u ordayo. Muxuu ahay mid Xawaadlo hadda inuu la jiro hadda la ii sheegay dhalinyaro hadda uu ku jiro, laakiin Habar Gidir baan u wada qaba kulli. Xawaadlaha faataa dhugta, yani waxaa dhabaqdhabaqda laguma ogeyne, ma aqaana meel ay ka keeneen hadda irtan. Dhalinyarada Habar Gidir waxaan u sheegaya on leeyahay, war Muqdishaa idinka badan, war Puntland baa idinka badan, war Jubbaland baa idinka badan, war Laascaanood baa idinka badan, war Baydho baa idinka badan. Maxaad ka doontaan Hargeyso? Belada idiin fadhiso Hargeysa aad ugu orodaan, Hargeysa ma xajkii baa ku yaallo, ma kusoo cumraysataan? Aniga si kale u garan waaye. Bal dhalinyarada Habargidir su-aashan weydiina on leeyahay, bal wax iga soo sheega arrinta iyada. Muuqaalka intaan aan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, bal anaan kaaga tegaya. Aragtidaada waa inoo muhiim, muuqaalka meel la gaarsiiya.